Dhulka naga galay, ma fahantay? Dagaalkiina faahiyo inaadan wuxuu noo ahaa, wallaahi, dagaalkii ka dhacay Laascaanood wuxuu noo ahaa, maba garanaysa wuxuu noo ahaa. Waxa khayrka nagu dhacay Ilaahay noo soo diray buu ahaa. Kamana ooyeyno, kamana calool xumana kama qabno. Waxaan ka qabnaa farxad baan ka qabnaa inaan reerkaa kala qaadano.
Horta Horta su-aalaan ku weydiiyo, 25-ka bisha August maxaad maalintaa u magac darteen? Maalintaa ma maalin fantasiya, ma maalin la Waa maalin la aamusaa?
Maalinta khayrka.
Anigu maalintaa waxaan rabaa inaan date samaysto, date gabadh iminkaan jecelaan rabaa maalintaa inaan date la kulmo that day, si waayo maalintaa lama ilaawayo moogta, waa la iska xasuusanaya maalintaa moogta, maalmaha kale waad ilaawi kartaa moogta.
Aniga maalintaas wadnahan ku qortay.
Walla.
25.
Aye.
Haa, qalbada halkaas uga qoran tahay, ma fahamtay? Marka inaad halkaas aniga hal 18 May qalbada uga qoran tahay bay aniga maalinta 25 ay qalbada
Waa maalinta waa maalinta Independent Daygii inaad ka dhigateen miyaa?
Yes, haa, independent day, independent.
Ah, haddaan fahmay.
Maalintaas annaga waa maalinteedii weeye inaad
Commentiga dee hooyada cayela inaa waxa fara aan xishoonayn, hooyada lama cayo, ceeb weyn.
Nin qofkan waalidka dee caayo, walaal xesho please. War bal Saylici boy bal qaadaynaade, warba ninkaan Saylici boy akhbaar buu isna hayaaya, bal qaado. Sultan Raja Babu Nahinaga Naji Nagi Sagi moogsiinaya hooda ayaan adigana.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. In lay maqleen rajaynaya kulley.
Si wacan, haa.
Ogaadeenku iga qosliyeenoo. Reerka ogaadeenka la yidhaahdo iga qosliyeenoo, xaggan inagoo kan idhaahno annagaa wax aragnay ayay ku odhanayaan. Annagaa Kismaayo aragnay bay ku odhanayaan. Marka sheekadan waxaan uga socdaa caawa Buura waxaa ku cusub dee malaha warba uma haysaan, malaha dhiyo meelaha qoraalada ma egeegtaan, xaggan unbaa iska soo furataan, meelaha meel khakhaawustaan. TV-gii qaranka ee laanta lagu sheegaya caawa waxaa lasoo dhigay war cajiiba. Maalmo dhoweynta waad maqlayseen, daraad bay ahaydba ay yidhaahdeen waxaan soo qabanay laba nin oo Xuutiyiinta ka tirsan ayaan ka soo qabanay badda. Tii anagoo la yaaban caawana waxaba lasoo qoray gobolka Awdal ee caasimadiisa Boorama inay soo galeen lix nin oo ka tirsan hay-adda NISA. Lixdii nin laba kamida waanu haynaa, gacantaan ku dhignay, waxayna fulinayeen dirar qorshaysan, amniga gobolka Awdal, xaalad abuur. Dee waad yaabaysaa maanta xaaladdu way kacsantahay caawa. Laba nin baa Boorma, markaa labada nin ee Boorma lagu qabtay. Markaa waxaan isweydiinayaa ma filim baa? Anu waan fahmi lahay xaajada dhinac u socoto, laakiin warkaas waa xaqiiq, TV-ga qarankaa lasoo dhigay.
Laakiinse halan ku weydiiyo, labada nina la qabtay ma laba ninoo Hawiyaa, ma Majeerteenba, ma Daaroodba, ma Isaaqba?
Soomaaliya laga soo diray ba warka kusoo koobiyeen, hay-adda NISA la shaqaynayeen.
Maya, qoladoodu waayo qolada raggaasaa la rabaa in la ogaado.
Qolada in la ogaado horta waa muhiim badii, laakiin ega dadkii oo dhan maba soo wada dhigayaba, ma garatay? Ka waa film cusub, waa film cusub yaa, waa film cusub.
Wadhiyo dhegeysa, midaan kuu sheegaya. Muddo iminka ay ka soo wareegtay, markay ku yaraato bil ka soo wareegtay bil ayuu nin ay muxuu ahaa beriga hore weliba dee inaad taqaana nin kale mooye, Xaaji Xaraabo ninka lahada ayaa yidhi inaanu jaarnay baa yidhi waxaanu tegaynaa Somaliland baan tegaynaa, Awdal baan tegaynaa, niman NISA ka socda weeye. Annaguna waanu gudbino, waanu sheegnay, iska ciyaar baan moodaya inuu iska leeyahay moodaya show wixii waxbaa ka jiraba. Bil ka hor bay ahayd, bil ka hor markaa runtaa.
Bal halkaa igu celi, Yaxyow.
Wuxuu yidhi wallahi inaan been idiin sheegayn, bil ka hor bay ahayd baan
Dee hadalka soo bilow, dee hadalka soo bilow, hadalkan haafka laga bilaabay iga daayo, ii soo bilow.
Ah, de waxa weeye wuxuu yidhi nin aan wada deganay Yurubtan, Sweden ba halkaas ahayd, ma garanaysaa? Ayuu yidhi, wuxuu yidhi waxaanu tegay
Iminka maadu iminka adu ma Sweden baa degan tahay?
Maanu Hargeysaan daynaa jooga.
Haye.
De waxaan ku jirnay saan oo kale qol ku jirno ayaynu ku jirnay, ma garanaysaa?
Haye.
Markaa wuxuu yidhi ninkaasi, wuxuu yidhi waxaanu tegaynaa Awdal annaga iyo qaar niman NISA ka socda. Waxaan moodaya markaa inuu iska ciyaaraya de, waayo dee siyaasaddan isku haynaa, isagoo Kulmiyu taageera, anna dee Waddanii baan ahaa, war waa heegadiinii waxaasaan ku lahaayo, waxaan moodayay dee inuu
Marka anigaasi waa qolom ayuuha qolomuha ninka saa kulaha?
Ninka saa isaga ku yidhi.
Haa.
Ninka saa isaga ku yidhi Samaroon buu ahaa buu yidhi.
Haye.
Marka wallahi been idiin sheeg maayo. Tan waxaan moodaya arwaa wixiin iyo beentiina akhriyi jirteen baan ku yidhi, waa beentiinii weeye baan ku yidhi, garanaysaa?
Hay hay.
Marka imika markaad tirahdeen ban laba ninoo ba niman baa Niise lagu qabto wala hadalkii ninkii waa soo xasuustay bil ka hor bay ahayd, bil ka hor maalintu saa igu.
Dee hay, laakiinse ogow dadka lagu qabanaya magaalada Boorama, waayo Boorama qabiil baa degan jaalle. Ragga la qabtay hadday Samaroon yihiin waxba kama jiraan warkaasi, waa buuggii saaqu iska qoran jireen ee faataabugta ahaa.
Wallahi yaa been sheegayna markaa tay igu yaraato bil ka hor bay ahayd maalintu ninkaas saa igu lahaa baan ku uu yidhi ninka nin baa saa igu jaar nahay ayaa
Hadday dee haye
Iyo waa ogaan doontaa nimankaas hadday Gadabiirsi noqon waayeen, Daarood bay noqonayaan, la socda.
igu yidhi. Inaad Gadabiirsi meesha ma cidda yaa meesha joogo man barsaabka ku Gadabiirsaayn macaa ma garanaysaa?
Mid qofkan horta niyo qofkan Romiyo watahay, waayo qofkaa Romiyo watahay yaa qofkaasaan la yaabay. TikToka naaga gida buursiyaa niyo meelaan ka galnaan laanahay moogti. Waxna daba dhigay waxay naga rabaan. Waan fahmi laana ilaa hadda moogti.
Inaad hay'adda ciddii kaa raayi duwan ka cadhoonayaan dadku isku waa mid maahe.
Wallah.
Weliba de adigu waxaan u malanayaa Fahiyo inaad tahay saroonka Ethiopia.
Lacagaa la soo siiyaan isla naagahan moogti. Meenaan waxaan ahay kuwii aabbaha way kaabaanay aabbaha. Ana kuwii aabbaha way kaa maad aragtay gaashaamo deganaan jiray baan ahay ee dhaadheer.
Walaadha Yaxya isagu muxuu reeraha u kala qaybinaya? Isaga wixii ciidamo kala Yaxya adiga Yaxya adiga waxaaga ciidamo kala qaybine, dadkanaad kala qaybinaysaa.
Hadalka yara sii waa sii degaya anigu.
Ma caqli wanaag bay kaa tahay? Ma
Adiga maaha
Warfaayo, hadalka yara sii waan sii degaya
fariidnimay kaa tahay?
Romiyo.
anigu.
Ya.
Romiyo adiga ma inaad gabadhahan siiyo hoodo.
Haye haye.
Yaa adkaate.
Hadalka balsii mid yara galaa in yar isdhegeysan. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, salaamu calaykum inta meesha saaran oo dhan dhammaantood salaamay.
Inaad er qaado bal. Bal hooda haye Ku soco bal.
Horta niyo mid baa ka khaldan Soomaalida gebigoodaba. Anigu waan fahmi waayey.
Haye.
Imika horta imika is eeg reerkan Dhulbahanta la way tashteen, waa reer tashtay oo meel maray oo waxaan ku calankii Soomaaliya qaatay oo dee halkaa istaagoo banaan istaagsan.
Haye.
Talabaad imika sheekadu Samaroon iyo Isaaq bay taaganta. Talabaad fahayo marka qolalka la imaado eeg anigu eeg dadka yaryar ee dhalinyarta ah in dowladda Soomaaliyeed arag. Iminka anigu horta beriga hore Soomaalida waxaan moodi jiray dad dee sida la marka Hargeysa dee intaanaan ka bixin xilligoon jiray in dadka Soomaalidu Siyaad waana macnaha dowladnimada naloo diiday waana ila maxay haybsoocay sidan sidan sidan. Anigu Xamar baan tegey. Xamar markaan tegey waxaan gurigaan joognay waxaa joogay shan qabiilo. Shantaa qabiil waxaa ahayn Soomaali. Gurigaa markaan tagay islaan yaroo Dhulbahantaan jaar islaanta Dhulbahantay aniga waxaa isku keenoo jiray reer waqooyi baa tihiin. Guriga waxaa joogay reeraha la raxaaweynta afka kale ku hadla afmaymeega kuwo kale ajuuraan la shantaa qabiilo qof aniga imidab soo warciya, qof aniga imidab kutooraya, qof ilaysaa qabaa tahay. Dadku waa dad qalbi fiican wixii Daarood iyo wixii meeshaa didir dadka joogaba. Saanta Dhulbahantana waxaa la isku kalan jiray dee alla laba qof oo idinkaa isku reer waqooyi baa tinaanta isku reer waqooyiga hayden. Wax ku xumaynaya iyo wax kugu sameynaya toona ma jiraan. Waa dad goba. Marka waxaan ogaaday anu markaan Xamar tegey, mar walaashay ay degneed baan Xamar tegey, waxaan ogaaday in dadkani aag horta walaal anagu horta dadka dhalinyarta yaryar haddaan nahay horta dhalinyar yar badanoo waxaa jirta aan iminka anigu haddaan dee Isaaq ahay anigu calanka buluugaa ma qaadan karo. Mid Isaaqaba halkan ii fadhiya Hargeysa afkaygu dhufanaya. Kuwa Awdal jooga nin Samaroona waxa uu fadhiya halkanoo walaa calooshiisii dantiisoo shaqaysta. Marka idinku eeg anagu dad Soomaaliyaan nahay. Calankaa buluuga beri horaan dee qaadan lahayn dhalinyartada yala 20 jirada. Anigu 20 jir baan ahay meelaha. Beri hore calanka Soomaaliya qaadan lahayn. Oo Hargeysa meel walba laga xidhan la huwan lahaa. Oo dadka lala dabaaldegi lahaa. Waxaa eeg dadkiibana laga ilaalinaya. Calankiiba la mamnuucay. Waxaa lagu yiri ummadda Xamar joogta waaba cadow baa lagu yiri. Markaa waxaan soo jeebay Soomaaliya Soomaalida ma dad xunba. Xamar baan tegey, Ilaahay baan ku dhaartay. Wallaahi magacaygan baa la weydiiyaa. Bas dad wanaagsan si waxaan ku qalbi fiican. Waxaa yidhi dadkan nimanka Hargeysa fadhiya qalbadaa jaban baan idhi. Nimankan aag iyagu cuqdad ay ku dhacday baa haysa. Aniga waxaan aaminay in anaga Soomaalida la macayn ay Soomaalida yihiin dad walaalahayoon aan na jecel inay yihiin baan ogaaday. Ma fahantay? Marka idinku waxaad iska daysaan Isaaq baa sidana. Eeg niyow horta mid baan idiin sheegayaa. Anigu waan fikiray. Waxaan YouTubeyadan galay, dowladdii Soomaaliyaan daawaday, siduu dhulku ahaan jiray, waxyaabo badan baan ogaaday. Dadka waaweynaan cuqdada qayn baa waraystay. Eeg idinku waxaad iska soo odhanaysaa Isaaq baa waxaan wataa, Isaaq baa sin war waxaan Isaaq ma wataana afar ninoo waxaa wataa Islam la yidhaahdo. Afar ninoo Samaroona iyo afar ninoo Isaaqa. Waxaan joojiyaa imika fahayo soo aduu matii Samaroon. Waa anigii adigoo imika meherad samaystay. Meesha waa meherad walaalo. Indho indha cagta iska dul saartay dadka yidhaahdo malcaamad. Imika waa labadeyna imika anigu marka eeg dadku waxa jira waxa la yidhaahdo suuqa madow. Baa ka jira de Soomaaliya la yidhaahdo suuqa madow. Suuqa Madow waa meel dee suuq madow la dhahaayo. Waxaad qofka ka iibsatay bilaa sharci baad ka iibsanaysaa. Waxaas hadduu qofka aynu kaa khaldamo aba kaa xumaado, qofkaas kuma celinayo. Dee suuq madow baad gashay, sharciga waxintooda lama tigay. Markaa eeg, waxa meeshan waa suuq madow. Imika adigu faahiyo markaa tahay qof walaal in caadaystay, qof caadaystay in xaqdarrada samaroonna ma taqaanid, Isaaqna ma taqaanid. Ninkaa waxaa tahay afku intaa leegaya halkaas iska fadhiya de Hargeysa iska cunaya cashuurta eele kuwa Awdal joogow Soomaaliya Somaliland ha nolol talahaya ee halkaa iska dhuraya xadiiska beenta ah. Marka walaal nimankani waa niman, anigu waxaan ogaaday nimanka, eeg, nimankan inay niman saaxiiba yihiin, nimankan jooga Hargeysa. Imika kuwa Dhulbaantale waynu matelnaa iyo kuwan kale Samaroon iyo kuwan kale Isaaqma inay rag saaxiiba yihiin. Imika inaga inteena halkan joogan iscaayina, anigu Dhulbahantaana, inaga maxay isku keeni diray? Eeg, dadku dhalinyartu waa inay saaxiibaan, amba dadku bulshada waa inay saaxiibaan. Eeg imika nimankan iyadoo Lascaanood la garaacayo nin Dhulbahanti halkan jooga muu odhan dadka maatida ah ka daaya waryahay, ma odhanayo waa laba ninoo saaxiiba. Waxay odhanayaan kuwana war Samaroon waynu habaabinaynaa, dadka maskaxdaynu ku haysanaynaa, kuwan Isaaqana maskaxdaynu ku haysanaynaa. Haddama ay garatay dadkani markaa waa dad noocaasa. Waxaana waxaa la yidhaha system islam cudur ku jira weeyaan. Markaas ay aaminay, laakiin hadda tirahdaan Isaaq baa waxaan sameeyey, Isaaq baa sida yidhi. Imika adigu dadka Awdal jooga sida Cali Buluuga qado, dee nin Samaroona madaxa kaga dhufanaya xabad, annagana mid Isaaqa xabad madaxa kaga dhufanaya. Marka waxaani eeg, waxaani waa system islam baa la yidhaha. Waxaan systemkan islamna meel u socdaa ma jirto, meel alaaliya meel u socdaa wallaahi inaanu jirin. Anigu waan fikir, waan eegay, bal waxaan systemkani dee haddii malaa waa la dulmiyo dadkan dowladdii Soomaaliya iyo shantii Soomaaliya cadaadisay. Shantii Soomaaliya waa been, waxba shan Soomaaliya bay cadaadin. Systemkoodii baan eegay, si khaldan bay wax u wadaan. Waan u fiirsadaa markan meelaha aan ku arkaan jaamacadda xalfad tegay, meelahaas waxay kuonaysa joogaan Xamar iska ilaali, Xamar ma taqaannaa ka dhac. Gebigaba systemkan lagu sheegay ay samaystay nimankani waa system ah, Xamar ka dhaciyo iska ilaali Soomaalida waa wada cadowgaagaba. Marka system saas weyn fahayo idinku waxaad iska eeg. Anigu haddaan nahay dadka bilaa cuqdada, dhalinyarta yar meeshana waa social media, siday dhalinyarta bilaa cuqdada ugu yimaadaan. Laakiin haddaad tira Isaaq waa waxaa sameeyey, eeg dadkii waxay odhanayaan wallaahi dadkani way idin neceb yihiin, Isaaqunbay Isaaqa odhan. Waxaad tiraa niman Islaam ah oo Samaroon iyo Isaaqle sidaa islam dhe. Laakiin qabiilada haddaad dee dadku waxay odhanayaan ah dadkani qabiilkayga neceb yihiin.
Waxay leeyihiin hooday hooday dadku hooday dadka sabuuradda waxay kuugu soo qorayaan, waxay leeyihiin hooda ma reer koonfur baa qabaa, saasaa lagu leeyahay.
Anaga cuqdad baan naga waxa nagu Soomaalida waa dad cuqdad qaba way neceb baan nagu.
Ma Maxaas baa tahay walaal?
War reer koonfur dhow, war reer koonfurnaya ma qabay, dhegeyso, way iska odhanayaan qalbadaa jabane cudur bay qabaan.
Ah, Okay. Ma iminka markaa ma koonfur baad ka shaqaysaa miya?
Waxaan kuu sheegay maya, eeg faahiya, eeg dhegeyso.
Ma koonfur baad ka shaqaysaa hadda?
Maya, iminkaan shaqo u doonanaya, waan socdaay, waxaan ka Wasiir baan ka baadhanayaa marka waxaan kuu sheegay Marka dambe su'aal baan kuu su'aal muhiima kuu sheegay.
Haye. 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 Saxa.
Dad eeg, anigu horta I don't care, dadka waxba igama gelin.
Haye.
Anigu fikradeyda anaa iskale, shakhsiyadeydana anaa iskale, wax aniga iga galaan jirin. Walaa Isaaqa i daawan waxba iga gelin, wixii fikradeydan ka hadlaya waxba igama, I don't care, maxaa iga gelin, maweji baan kale Hargeysaan jooga, waxba igama qaadi karaan, xor baan ahay, waxay laga qaadi karaan jirin. Marka eeg, systemkan anigu ogaaday. Marka dhalinyartan imika joogta halkan Hargeysa qaar badan baa update oo update noqday. Dee walaa imika safahayo iga jawaab su'aasha. Imika 33 sano ay dowlad baad ahaydeen, bal dowladdan maxay qabata? Marka meelaha ay ka hadleen maalintii ay koonfur iyo waqooyi midoobeen, waxay soo xiranayaan weer madow. Waxay ku leeyihiin waa maalintii midoobay. Waxay ku leeyihiin Xamar waa cadowgaaga, Garoobiye inta xintabta waa cadowgeen. Xabashida iyo xabashidu imika Jigjiga haddaad tagtid way ku gumaysanayaan. Hagaad ka timi haddaad tiraa waxaan ka yimi Hargeysa iyo Burciil Ascaanood iyo Berbere, way ku sii erayaan. Markaas waxaan kuu sheegayaa inay systemkani systemtay nimankan islam samaysteen oonay waxani wax qararaca tahay. Ay dhalinyartu hadday dhalinyartu imika midooday, afar dhalinyar oo Samaroon iyo Isaaq israacan oo intaan cuqdada qabin, wallaahi mar hore nimanka laga meesha laga dareerin lahaa, dadkuna dowladnimo doonan lahaayeen.